Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde wuxuu leeyahay yaanan been la isu sheegin. Marka soo ma cadda warkiisa ninka?
Horta waxaan rabaa, waxaa la yidhi, ma og tahay, madaxa meyraxa lagu duubtaa la yidhi. Markaasuu nin yidhi dadkan yaa la kala gaara madaxiisa meyraxa kaaga ku duubaa la yidhi, ma ogtaa, saasaa lagu xaliyay arrinka. Marka waxaa waaye doorashada waxay ka dhacaysaa deegaano loo cayimay, deegaanadaas ha kala amni badnaadaano. Marka misaal ahaan Puntland xildhibaanadeeda waa tirsan tahay, waa la yaqaanaa, deegaan nabdoon waaye, halkaasay doorashadeedu ka qabsoomee. Dowladduna waxaad og tahay madaxtinimada Soomaaliya ma ahan madaxweynaha qof iyo cod lagu doora maaha, parliamentarian system waaye. Marka baarlamaanka waaye waxa lasoo dooranayo. Meesha ay sartu ka qurunsan tahana waxaa waaye ha lasoo xulo iyo xildhibaanka deegaankiisa ha laga soo dooro. Meeshi ay nabadu ka jirto waa laga dooraa, meeshi ayna nabadu ka jirinna markii horaaba doorashada la yidhi lama tegi karaa la yidhi oo special cases aa laga sameeyo, waxaa la yidhi xaalad gaala ha lagu xulo.
Laakiin Puntland oo aad ku tilmaantay inay nabad tahay, wasiirka ku jira wuxuu leeyahay ma qaban karno doorasho qof iyo coda.
Sidaa darteed marka
Marka ma qasab miyaa imanaya meesha?
maya, ma dhixin taas, ma dhihi kariyo, maxaa yeelay waa nabdoon.
Wuu ku jiraaba, waa Cabdulaahi. Haye Cabdulaahi, soo saas maadan oran? Qadku ku jiraaba, aan ka xaqiijin.
Horta hal yani hal cod, one man one vote baa la qabanayaa ama qaabkee lagu qabanaya? Waa xilligee?
Puntland ma ka dhici kartaa?
Waxaa hadhay 3 bilood baa hadhay.
Puntland ma lagu qaban karaa qof iyo cod doorashaa?
Kama dhici karto. Haddii loo diyaar garoobi lahaa waa dhici, laakiin hadda xilligan harsan kama dhici karto. Extension ma ogolin. Waa intaan ka hadalno.
Waa tahay Salaad, haye wada. Marka warkaa waa cad yahay.
Waa taas. Adiga meesha muhiimadda waxaa waaye annaga waxa laysku haayo inay Soomaalidu fahamtaa la raba. Annaga hadda waxaana xisbiga midnimada ee dimuquraadiyadda oo aan aniga aan sameeyey mar hore, waxaan raadinaynay waxaa waaye inaan xisbi ku tartanno 18-ka gobol, 9 gobol oo kamida ama 10 gobol oo kamida aan 10,000 oo qofood ka keenno oo aan markaas nala ka diiwaan geliyo, nala ka hubiyo. Waxaasoo dhan waxaa hor istaagay dowlad goboleedyada ayaa xisbiyadii inay ka howlgalaan oo ay meeshi ka tartamaan oo ay xafiisya ka samaystaan oo hawshaasi ay u qabsoonto istaakulay saareen, iyagoo dhahaya annaga inaan soo xulnaan rabnaa baarlamaanka. Sharciga baarlamaankana waxaa waaye dalka
Maxaa ku jaban inay soo xulaan haddii waagii horeba ay soo xuli jireen? Maxaa ku jaban inay hadda soo xulaan?
hadde waxaan yeelay shuruucda dalka, waxaa kuu yaala sharciga dalka u yaallo, dastuurka kumeelgaarka ahu qof iyo codow ogol yahay. Awel marka waa la marmarsiyo jiray, laakiin hadda baarlamaanka Soomaaliyeed labadiisii aqal ayaa sharci doorashooyin soo saaray, markaasaa madaxweynihii saxiixay. Ma bedeli kariyo marka heer gobol lagama bedeli karo, maxaa yeele waxaad og tahay dowlad goboleedku inay dhahayeen annaga yaa nala faragelinin, umana xil saara iyagu doorasho heer qaran, iyagu uma xil saara, dowladda dhexaa oo xil saaran.
Waa tahay.
Sharciga doorashooyinka heer qaranna waa la sameeyey, iyaga inay facilitated ka ahaadaan oo goobaha looga baahan yahay amniga ay sugaan oo ay dowladda la shaqeeyaan oo axsaabta siyaasadeed lagu tartamo, halkaasaa laga rabaa.
Marka Salaadoo markaas saa u hadlaysid, ma Salaad baa tahay mise qof kale?
Haddaad isbaara marka u dhiga, aniga salaadaan.
Laakiin dadka qaar waxay kugu eedeynaya inaad tahay afhayeenka dadban ee dowladda oo mashruuc dowladda ay wadataa tahay.
Maya, aniga waxaan wataa xisbi. Xisbigaa wuxuu rabiyaa doorasho. Qoftii hor istaagaysu arkaa. Marka waxaan rabnaa annaga inaan dadka olola ka dhex samaysano, aan tartanno. Waxaan diidanahay oo muddo badan caqabad nagu ahay in dadka lasoo xusho oo ay yaqaanaan. Fiiri, waxaa yaqaana shisheeyaha, waxay yaqaaneen baasweydka doorashada Soomaaliya yaqaanaan, nambar sireedkeeday yaqaanaan, in misaa ergada ku baxeehaa la leeyahay, in misaa odaga ku baxeehaa la leeyahay. Haddana ka daroo dibi dhal shabaabkiyaaba odayaasho wacay oo yidhi annagaa rabna inaan xildhibaanada doorkaan aad noo soo xushiin oo u tilmaamo.